Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa wafdiga wasiirada iyo xildhibaanada heer federaal ee maanta ina soo gaaray, ayagoo u yimaadeen howlo shaqo ay ka qabanayeen degmada Baraawe ee caasimadda dowladda Koonfur Galbeed, khaasatan wasiiradda bey'ada iyo isbeddelka cimilada oo booqasho ku timid magaalada Baraawe, ayadoo indhaindhayn iyo qiimeyn ku sameynaysay xaaladda bey'ada ee degmada Baraawe, khaasatan dhanka xeebta oo ay ka jireen bacaad celin iyo howlo kale ee nadaafadeed oo u baahneed. Wasaaraddana aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa hawsha ay sameeyeen maantana soo qabteen. Sidoo kale wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka oo booqasho ku yimid, isagana oo u mahad celinaynaa. Sidoo kale wasiirka qorsheynta, wasiir ku-xigeenka qorsheynta ee heer federaal, isagana hawsha uu yimid ee dhagax dhigga aheyd oo waddadii laamiga ee isku xirta Ambareesa ilaa iyo magaalada dhexbartankeeda ee magaalada Baraawe iyo isbitaalka TB-da, qaybta caafimaadka ee TB-da. Aad iyo aadaan wasiirada ugu mahad celinayna. Waxaan leenahay kusoo dhawaada caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.